Baandooj.
እንዋጋለን።
Waxaan u diraynaa codkan buu leeyahay baandooj.
ኢትዮጵያ ወደብ ምን ያደርግላታል?
Baandooj qolada caloosha shaqaysayaasta weeyaan.
ልክ የኢትዮጵያን ብሔራዊ ጥቅም በሌላ ጎን ተሰልፋችሁ ስትንጫጩ የነበሩ ባንዳዎች ተስፋችሁን ቁረጡ።
Caloosho shaqaystayaasha isgarab taagay Soomaaliya oo ka soo horjeestay heshiiska Somaliland iyo maaragtay Ethiopia.
በዚህ ወደብ ነገ ከነገ ወዲያ እናንተ በተለይ በአውሮፓና በአሜሪካ ሆናችሁ በኢትዮጵያ ብሔራዊ ጥቅም ላይ የምታላግጡ ሰዎች በዚህ ወደብ ነገ ከነገ ወዲያ እቃ ወደ ሀገር ለማስገባት ወይ እናንተ ወይ ዘመዶቻችሁ ወይ የምታውቋቸው ሰዎች እንዴት አድርገን በዚህ ወደብ እንጠቀማለን ወደሚል ነው የምትገቡት።
Iyagoo Yurub iyo Maraykanka jooga.
ከአሁን በኋላ እናንተ የምታስቡት እንዴት አድርጋችሁ በዚህ ወደብ ተጠቅማችሁ ወደ ሀገራችሁ ያላችሁን ንብረት፣ ያላችሁን እቃ፣ ያፈራችሁትን ወይም ደግሞ ቤተሰቦቻችሁ ወይም ወገኖቻችሁ ወይም የምታውቁት ሰው ያፈራውን ንብረት እንዴት አድርገን በዚህ ወደብ ወደ ሀገር እናስገባለን እና ያለቀለት ጉዳይ ነው።
Ii dhegeysi fiican. Waa wax dhammaaday buuri.
በጣም አሳፋሪ ተግባር ውስጥ ነው ያለፋችሁት።
Yaa waxaad laakiin waqti baad iska gubteen.
ኢትዮጵያ እያሸነፈች ነው ያለችው። ለወደፊትም የኢትዮጵያን ጥቅም
Waqti iyaa iska gubteen. Soomaaliya oo weligeed wax ku guulaysan markaad taageerteen waqti badan baa iska gubteen, laakiin tacliin inaad ka qaadataan baa loo baahan yahay.
ማቆም እንደማይችል ከዚህ ትምህርት ልትወስዱ ይገባል። ቢያንስ ቢያንስ ዝም በሉ። ሀገራችሁ ያንንም ካልፈለጋችሁ ቢያንስ ቢያንስ ዝም ብትሉ ይሻላል እንጂ በተለይ አንድም ጊዜ ዓለም በጦርነት አንድንም ጦርነት አሸንፋ ከማታውቀው
Haddaad aamustaan iyaa idin dhaanta buuri hadda. Wax hadda idin hadhay ma jiroon aamus ahayn. Dee wax idin hadhay ma jiro. Dagaalna ma geli karaysaan oo ma badinaysaan. Soomaaliyana weligeed taariikh uma lahayn.
አንድንም ጦርነት አሸንፋ ከማታውቀው
Bolotig ay ku badisay iyo dagaal ay ku badisay midna taariikh uma lahayn.
በሀገራቸው ውስጥ
Halkaasi ku dhammaatay adeer. Warku waa kaa weeyaan. Ka naxoo nafta waa. Baalaad dhegeyso. Sheekadan waa toddobaadadan. Sheekadu hadda ma dheero. Ha, wasiirka arrimaha dibadda maaragtay Somaliland isaguna wuu caddeeyey warkaa. Ethiopiana wataa warka way noo caddaysay. Haba yaraatee beentii iyo malawaalkii laysku maaweelinayay Ethiopia cadow iyo xabashi baa dhashay kuwan iyo maaragtay waxaas way soo dhawaal. Sheekadaasi waa la soo afjaray. Isma haysanayno. Anu shalay waa nii sheegay. Shalay maxaa idin lahaa? 26-ka dabadeed ma wada hadlaynaba. Bishan 26-keeda dabadeed ma wada hadlayno, kuma wada hadlayno haddee toole Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyaa ka mida Soomaaliya iyo waxaa kuma wada hadlayno. Beej kaloo cusub baa noo furmay. Ha, beej cusub iyaa Somaliland u furmaya, inigana beej cusub baa idiin furmayo oo aqoonsiba ma haysataan. Oo aqoonsigiinni baa qirqir gali. Baadikisoo Jimcadda Qurumaa ka dhaxaysa laga yaabaa in la yidhaahdo war aqoonsi ma haysataan, iskaga kaca oo xagga Muqdisho u noqon lagu yidhaahdo. Way dhici kartaa. Waxaad maaragtay aad ka ooyeysaan inay taa tahay baan u malaynaya. Laakiin 26-ka dabadeed maxaa noo furmaya? Beej cusub baa noo furmaya. Sheeko cusub baa noo furmaysa. Taa inaad ogsoonaatiin weeyaan. Waxba ha isxanaajinina oo maaragtay wixii ha is odhana. Runta maxaad leedahay? Ninka runta wada. Runta waxbaa kaa qaylay, ciyaal kaa qaylay, iga dhaaf.
Waxa weeye waa aniga ma hadeer rumaanaya.
Waa adiga ahayd, hay ku soco.
Waxa weeye horta waxa weeye waa aad iyo aad baan u salaamaya dadka meesha jooga.
Waa lagaa qaaday.
Waxaana waxa weeye Abiy Axmed ha sheego ama cid kale ha sheegto, waa la ogyahay Soomaaliya inay kala qaybsantay, inay kala tagtay, inay midba meel qabatay. Haddii la yidhaahdo bal waxa weeye xagee ka dagaalamaysa Xasanow, waxa weeye ma fiiladiisu ka dagaalamaya, dagaal ka soo qaadaya fiilada isba waxa u furan fiilada iyo madaarka unbaa u furan, intaasuu haystaa xukuma ah. Xaguu ka dagaalamaya oo kale? Waxa waa riyo. Wax kalena Etoobiya kama rabo, Soomaaliyana kama rabo, haddii bad la keenayana kama rabo. Waa laba arrimood. Intii yarada usoo mari jirtay loola jiray Soomaaliya weyn oo dhan waxeeda halaysiiyo iyo waxa weeye xaqal qalankii in yaroo xoogaa haddii la dhowr malyan loo dhiibi lahaa odaygu iska aamusi lahaa. Dhowr malyan oo loo dhiibo xaqal qalankii uu rabaaye waxa weeye oo la yidhaahdo adigu saxeex intaa yarna qaado ku ama Xasano. Waxa weeye intaas mula qayanayaa wadana dankamale.
War 100 qof aad tihiin, boqolkiina qof ma sheegaran karaysin.
Soomaalina dankamale. Afar midda keliya la bixinaya wiil shan baan afar baan bixinaya ninkaasaa dan kale oo weliba iska shifa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye cid u dagaalamaysaana ma jirto oo waddan ay lahayn ka dagaalamaysa.
Aad iyo aad.
Cid ama Masar ha ahaato ama Turkiga ha.
Aad iyo aad.
In inta ciidamo Masar u yimaadaan oo waxbay ku dagaalamaan dhulka Soomaaliya ay ku dhindhintaan oo waxaa dhici kara. Turkina waa la mid, laakiin hoob oo ku siinaya.
Aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tahay, soo gaabi.
Waxaa kaloo aan ku leeyahay waxa weeye inantii imar wada hadlaysay filsa baalka filami ah, waxa weeye waa say sheegtay, waxaa wanaagsan, waayo xisbigan labaad ee ugu xogay waddanka wuxuu yihi haddii uu waxa weeye Soomaali aan ku doorashada ku soo baxo Soomaaliya wax la furay wadahadaladii xaggaas uu yeeshan jeera. Marka waxaa wanaagsan inta uu joogo Muuse in la saxeexo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay walaalka, aad iyo aad baa mahadsan tahay Diamond.
Ya.
Aad baad mahadsan tahay Diamond.
Asalaamu calaykum, waan salaamay horta.
War dasma Diamond baa lagu dhahay, ila gabadh baa Diamond la dhahay.
Amiin yaa dhahaa moodaya.
Hay.
Okay.
Hay Diamond.
Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad.
Horta barnaamijkan barnaamij fiican weeyaan, waayo dee kama dhexeeya Soomaali weeye iyo maxaa Soomaalida kale kama dhexeeya. Qolkan waxa weeye waxaa lagaga hadlay waa Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa u dhexeeya weeyaan.
Aad iyo aad, iyo Ethiopia.
Odaygii Xasan Axmed wuu daalay, cagiibuu ka murxay, labada lugood baa murxay. Siduu u ordayo wuu xiiqsan yahay. Masar waa ka yidhi Muqdisho isku soo qura. Masar buud Muqdisho isku soo qura. Masarina waa taqaana wadada cunto ahaa, waxaan ku dee meel waxay doonaysa socsocdaan kama ka furtaan ka furtaan. Qaar badan baa maantaba ka soo noqday. Madaxdii tagtay qaar baa soo noqday. Waxay meel dee isagiiba amnigeeda aanu sugnayn oo meel walba hoteeladiina loo diiday, meel walba qarax ka dhacayo, isaga ninka naftarkiisina uu ku xidhan yahay maqaasiin ku xidhan yahay oo madaxtooyada iyo maxaan ku dhahaa wax kale aanay u dhexayn. Madaxtooyada maqaxiyaa ku xiga waxa lama fadhiisan karayaba. Marka hadda aniguna jeel ma geli karna bay dhahdeen. Waana runtooda, qofka biniaadamka dee jeel kuma noolaan karo, waayo dee meeshuu ku nool yahay waa jeel madaxa ka banaanayeen madaxtooyadu. Waayo haddaan madaxweynuhu aanu magaaladii dhex marmaraynin, isagii gaar laga hayo, isagii yahay de qof maxaan ku dhahday isagii laleeyahay yaa dilaya. Madax ciidamadu ma ilaaliyaan amniga dadka sugan ee caruurta maantada lama ilaaliyo, ee waxaa la ilaaliyaa madaxweynaha la ilaaliya. Adduunka maynaan arag dad shacabkii aan la ilaalin, madaxweynihii la ilaalinayo, oo intaas antataanki lagu ilaalinayo, lidka diyaaradda lagu ilaalinayo, hobiyaha lagu ilaalinayo, maxaan ku dhahaa baasugayaasha lagu ilaalinayo, wax allaala hubkii lagu ilaalinaa maantada isagaa lagu ilaaliya. Marka Axmed horta halkaas way kashafanto, qaar badan baa soo noqday baa habeenka la sheegayay. Horta anaga Ilahay baa walaal maanta alxamdulilah rabbil caalamiin dadkaa maanta banaanka u taagan baanu nahay. Itoobiyana anaga dadka wax la qaybsanaya baanu nahay. Etoobiya waan la qaybsanayna, Maraykan baan la qaybsanaya, adduunka Ilaahay wax allaala wixii nabad haysta ee wax lagu darsan karo baan ku darsanayna.
Aad iyo aad.
Dadkan xiiqsan aad moodo in jeel laga soo daayay kula Somaliland kafaa haysta. Imka mid halkan ka baxay oo lahaa unuqdaahayay wanarkayo afka wuxuu ka hadlayay dadkan galbeedka unukadaas waay. Wuxuu ku leeyahay ana Hargeysan kas Hargeysa kamaa soo jeedin, luqadaada agadaasa waan ku arkayni. Orda gurigaaga iftiinsa oo reerka la deganta ka xishood. Ninka rag waa reerku la degay ka xishooda.
Aad iyo aad.
Ilaahay baan kugu dhaariyay Axmed, qofaad baasaboorkiisii sidato ood calankiisa hoos aqsanayso oo leerka kuu soo daaya inaad cayda maxaq baad ku leedahay? Asaga quudinayaba oo gaar kaaya waa Shabaab kaa celinaya, waa reerkaa degan baan kuuri galbeedka degan Jigjigow iyo aagaasow. Halkan marka soo fuulaysaan Somaliland ku soconaysaan, horta ninkaa ceeshka ku siiye, beriska ku siiye, inaad raas ku dirnaa Halkaaga iska joog oo adiga kale kuma taalba.
Isku dhegana.
Dagaalka shalay qaatay tirikoodii baan ku xiray, waxaan ku xiray wakaasoo calankii dareerkaas haysta Itoobiyaanka.
Nin aan Soomaali ah.
Nin gurigiisa iftiisan karo aniga yaana igu soo socon. Halkaa Axmed inta nin noo soo fuulaysa calankayga ku soconaysa, ragkayga ku soconaysa, aniga gurigayga ku soconaysa, Somaliland ku socotaa. Waa mid gurigiisa wada ololayo. Ka Muqdisho ka soo hadlaya gurigiisa baa ololaya oo maanta gacanta lagaga haysta, Al-Shabaab gacanta kaga haysata. Ka halkan kala jooga Itoobiyaanku anaga noo diidayaba xukumaba.
Soo gaabi. Hay, soo rid.
Oo ma hadli karayaba.
Soo rid.
Marka anigu dadkan la haysteenkii aniga waxay daba dhigay anigu waan fahmi waayey Axmedow.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waxaan leeyahay hadalka waa soo kufinaya, hadal badan haan ma buuxsho.
Hay.
Waxaan leeyahay tiisaba daryeelaa ku daray mid kale, tiisaba daryeela mid kale ku daray. War Somaliland socotaya ha awriina oo isha awridiina Allah naga duwo oo caafimaadka Allaha noo dheereeyo oo madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi caafimaadka Allah u dheereeyo oo kaa ii soo socdo hadduu noqdo kuu doonaba ha noqdo cimrigii caafimaadka Allah u dheereeyo aan leenahay.
Amiin. Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Amiin Cabdi, Amiin, Amiin Cabdi.
Axmed Abuur baad ku jirtaa, murri ka bax.
Asalaamu calaykum.
Ma anigu?
Waan ku maqlaa Axmed.
Hay, ku soco.
Axmedow horta inaad yaro og tahay.
Axmed Abuur baad ku jirtaa, murri ka bax.
Maya, adiga xaggaagaadan maqlayn, anigu waa caadi baa lai maqlaa.
Man and woman are not the same physically and emotionally. Qolkaaga markaan joogno, we have to be professional.
Haye.
Marka horta haddaan ka hadlo arrintan, anu ninkaa Muuse Bixin ma taageersani, ninkaa kalena ma taageersani, because anaa dhalinyar baan nahay.
Halkee ka soo jeeda adugu?
Anuu waxaan kasoo anuu hooyadii waxay ku dhalatay Muqdisho.
Ha ha, ninkii sheegay. Haye, ku soco.
My mom was born in Muqdisho. Marka aniga maanta fiiri, waa la isku keendirayaa dhulkeena ujeeda Ethiopian baa maanta dhaxalsanaya oo raba oo ka soo galaya.
War Ethiopiaanku ummad Soomaaliyeed buu ilaaliyaa. Adigu war uma haysid. You don't know everything, man. Yeah, Ethiopian government long time they stay over there. What are you talking about?
Can I finish respectfully? And may
So what you talking about? Ethiopia, they never took the control of the Somalia.
But like hadalka waa qof waa la siiyaa.
Hay.
Waa dhegeysanaysiin, respectfully we have to come have a respectful conversation. Sidaad u arkaysid, aniga horta Soomaali baan ahay. Weligay Allaha imaan arkin.
You been Somalia? Eh, you been Somalia?
No, like aniga waxaan ku dhashay Djibouti baan ku dhashay.
No, I say you been Somalia. Have ever you been Somalia?
Yeah, I went to Once. I went to Garowe, yeah.
You been to Garowe? Garowe is the no Mogadishu. Garowe is the close to Somaliland.
Somalia waaye. Somalia waxa kala saari, fiiri, kala saari Soomaali waaye.
How long you been over there?
Garowe waxaan tegay like waxaan joogaaday like sanad iyo bar aan joogaa, soo laabtay.
7 year?
Like sanad iyo bar, like one year and a half.
One year and a half.
Yep.
Okay, to one year and a half, you never been to Mogadishu?
No, like I went to Mogadishu too, but like I wasn't being there like that much. You know what I mean? Like it's just like
So you understand the situation over there, what's going on over there. You understand what year it was?
I went there like 2020, basically before COVID-19.
2020. Okay, 2020 was really bad. Al Shabaab, the explosion, everything. They kill every people. So you have you seen an Al Shabaab over there?
Qolka in laga xarin, don't say the K word.
I know.
And
I ask you, have you been seen the Al Shabaab?
First of all, horta dadka maaragtay, when people basically say negative about Somalia and Mogadishu, when you go to Mogadishu, you will basically like
Hi.
Okay, so when you say something negative on internet, right? That's not actually true. That's not how it works. Like when you go to Mogadishu, Like, it's really beautiful.
You know Somali. Okay, if you've been to Mogadishu, you know Somali people. They need the security. They need the army. You know the AMISOM. They over there. Ethiopian military over there, and so Uganda over there. All these people, what they doing over there? You know, you understand that one?
What about Djibouti? They have a French people there. They have like Japanese. They have American people. They have so many types of people.
No, Djibouti and Somalia no same issue, sir.
Let me finish.
Djibouti, No, Djibouti and Somalia no issue.
Let me finish real quick.
Djibouti they have government. Hey, Djibouti they have government. Hey, listen to me.
Faransiis baa ku ilaaliya dhulkaaga kaa qaatay, kaa gurtay mataqaanaa dahayadaadii oo
Sahib, sorry about that. Sorry about that. And Mozi, Mozi, Mozi. I don't want to get that all that stuff. You know, you don't know. Hello.
Asalaamu calaykum, ma maqlaysaa?
Ha, si fiican.
Axmedo, waan ku salaamay walaal.
Waan kaa qaaday.
Si fiican aan ku salaamay. Shaqo weyn aa haysaa oo fiican, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan just couple of, maxaa la idhaahaa, couple of points inaan kula sheegareeyo iyo dadka ku dhegaysanaya.
Hay.
Horta MOU-gan iyo waxaan laga hadlayo wuu that's absolute wuu horgalayaa.
Wuu ku daayay kaasi, waa caadi, wuu hirgalay.
Ha, wuu hirgalay, wuu gelayaa.
Hay.
Ummadeennan Soomaalida waxba ma fahmaan, waxbana ma akhriyaan. Waxaa jira meesha wax la dhaho geopolitics.
Hay.
Geopoliticska hadda socda waa Soomaaliya waa lagu daalay.
Aad iyo aad.
Soomaaliyeed lagu daalay, ma fahantay?
Sax.
Marka the decision waa laga qaadayaa ummadda oo, maxaa la yidhahda, governmentka Soomaaliya hadda, maxaa la yidhahaa, xukumo waa laga qaadaya decision because
Xasan Sheekh, haa, Xasan Sheekh waa laga qaadi meesha kow.
Ha, waa laga qaadayaa. Ta kalena waxaa Ethiopia, I don't know haddaa xasuusatid ba, laakiin couple of years ago Ethiopia waxay markuu Abiy uu qabsanaya meesha, one of his main, maxaa la idhaahaa, Things uu rabaa inuu sameeyo, wuxuu rabaa 100-ka sane soo socda inuu ummadiisa povertyga ka saaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yeah. So MOU-ga, dekedan, military accesska, waxaasoo dhan is all geared up ina la caawiyo Ethiopia ay noqoto dad ku filan oo 120-ka milyan ilaalin kara. Ma fahantay?
Muuse u guntaday oo ballan qaaday shacabka Ethiopia inay bilaabad aynay noqonayn. Muuse ballan galay oo wacad ku maray.
Absolutely. So
War Muuse geesisana, wallahi waa geesi ninka Muuse.
Wallahi waa geesi. Wallahi.
Ah, wallahi waa geesi, wallahi bilaa shacabka Ethiopia bilaabad ma noqonayaan.
U baahnaa uun meel oo ku diirata inay siiyaan accesska, ma fahantay?
Aad iyo aad.
So perfect situation baa dhacay. Waxa Ingiriisku, af Ingiriis waxaa lagu yidhaha perfect storm. Ma fahantay?
Sax.
So wuu hirgelayaa. Ethiopia waxay ka imaka waxaa la geliyay BRICS-ka. Chinesku way isla socdaan already. Wuu u sheegay, maxaa la yidhahaa, Jing, odayga oo China haysta, wuu u sheegay, "This is my plan, waxaana samaynayaa." Waxaa lagu yidhi, "Go ahead, do what you need to do," because every country
Maal odaysaa jirtaati waan blogin si godhaat asirraa bay naa ibsi waan jette san naa ibsi. Oromoo faayidaan qabdu maal maal jette? Mee naa ibsi waan san yoo naan ibsine blogin si godha asirraa ku socay.
Ha, so basically waxya waaweyn baa socda oo guul u ah Somaliland iyo Ethiopia. Dee waxbana ma samayn karaan because wadamadan waaweyn way rabaan this inay dhacdo, way rabaan inay Ethiopia imato badda cas, way rabaan, way isla shaqaynayaan. Guul Somalian taagan, Somaliland iyo Ethiopian taaganahay.
Aad iyo aad.
Axmedowna wax fiicanaa wadaa, walaalkaya.
Thank you, thank you, thank you, thank you very much. Bisinka.
Waan ku salaamay, aad baan Axmed ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday. War share dhaa, 100 qof baa meesha ku jirtiine, maa in yarun bal durkiya baasha hay ku socon.
Ha, share wallahi.
International welcome.
Shaashada garaaca Axmed waxa weeyaan waa Axmed waa raggeedii, maasha Allah.
Maxaa ma share gare, ma share 100 ma dhaafiyeen.
Ha, wallahi waan waa maya, waan waxa weeyaan waanu kula soconaa, dad badan baa ku daawada, ilaa Facebooka lagu geeyaa. Waxa weeyaan dee realityga mada dadka Soomaalidu ma yaqaanaan waxa runta ma yaqaanaan.
Aad iyo
Runta way ka ololaan oo qofku
Runta way nacaa, beenta ka jecel yihiin.
Beentay ka jecel yihiin. Haddaad imka halka fadhiisataad ku tiraahdo barwaaqa noqonaysaan, maalin dhow dayax gamceed baad samada geynaysaan, waxa weeyaan waxaa la odhanayaa Axmed uu share gareeya, u like gareeya, u daba socda. Waa beenta lagu waad arkaysa Xasan Sheekh intuu soo fadhiistay uu yidhi caawimaan idinka baahanaya, waa caawima. Wuxuu arkayaa failed stateka dhulka u sii socotaa.
Aadi.
They're going down. Waayo Etoobiya afka la gashay, markaasay weliba waxay soo kaxaysatay dowlada ay enemy yihiin ayay soo kaxaysatay, tiri kaale halkan fadhiiso. Caqli la'aan sidii caruurta oo kale, dee ciyaal yaryar muse xumada inuu caruur isku areegsanaysa.
Walaalkay baan kugu yeedhi buu yidhaa qofka yari kolka la maaragtay wax la yidhaa walaalkay baan kugu yeedhi. Ah, sheekadii buu la yimid, moogtahay Xasan Sheekh sheekh ciyaal.
Wallahi waan kan qofka haddii aanu shakhsiyan haddaanu siyaasadna garanaynin, aanu ka imanin background dad mataqaanaa wax maamuli jiray oo talo laga goyn jiray, waxa weeyaan maaha adiga in keligaa lagu doorto. Caqligaagu da waa intanaad arkayside. Waxaa jira wax sheekooyin lagaaga sheekaynaya, saasaa wax loo wadi jiray, saasaa wax loo samayn jiray.
Thank you, hay ku soco.
Marka inaad waxaan arkayay oo kale mar dhaweyto iyadoo ay leeyihiin Itoobiyaanka dadkan leno boorarka sita Etoobiyaanu doonayna.
Waa Ethiopian baa dhalay buu yidhi, ciidanka Ethiopia dhalay buu yidhi.
Etoobiyaan baa dhalay.
Ha, ciidanka Ethiopia dhalay, reer Somali State yaa dhalay, reer Somali State-na yaa dhalay, reer Somali State way bannaan baxeen.
Ilaa iyo Cabdilaahi Yuusuf waxweyn that means waxa weeyaan waa dhowr iyo 20 sannadood.
Nasi Direct, thank you.
Ha, waa dad caruurtoodii caruura dhaleen baa laga sheekaysanaya.
Nasri D.
Marka Axmedow, dadkan waa la haystaa, madaxa laga haystaa.
Thank you.
Meelay u socdaan garan maayaan, way wareegayaan sida mataqaanaa garaanta ayay meel ku wareegayaan.
Thank you again. Great, thank you.
Marka wax weeyaan dee waa la isaga dambeeyaa ilan iyagaa faraha la soo galay.
Great, thank you. Hay.
Iyagaa faraha la soo galay Ethiopia iyo Somaliland oo kuwaashay weliba free baan idin siinayna, halkana free baan idin siinayna.
Nasi, thank you too. Aad iyo aad.
Madad Bada bilaash adduunku waxay la yaabeen. Anigu waxaan garanay maalintii la dhegaysanaya mataqaana su-aalaha laga weydiinaya Aljazeera ee la yidhi maxaa Somaliland ku waxaan ku diidanahay ina Etoobiya wuxuu kuleeyahay annaga noo timaado annagaa siin lahayn bado afar badooda free. Wuu yaaba, wuxuu yidhi isid ma waxaad imka ka xanaaqsan tahay anaa badaha bixin lahaa ee iyagu maaha inay bixiyaan.
Ha, iyagu Somaliland bay diidan yihiin, aqoonsiga Somaliland bay iyagu kusoo horjeedaan. Iyagu bad ma diidano. Bad haddii Soomaaliya badeedoo dhan ba Etoobiya way siinayaan haddii Somaliland laga juuso iyagu.
Wallahi waa run.
Believe, thank you.
Ha, waka maanta absolutely adiga arka dee samadaa lagu gudubtay oo xaasidku meel ma gaadho, meel ma gaadho.
Bal hadda waxaan shidayaa Xasan Sheekh baa kaa hadlayaa la yidhi oo la ii soo diray. Aniga ma ahayn baan u malaynayaa, Soomaalida kalu ka bidhiir. Thank you. Thank you very much. Waxa weeyaan Xasan Sheekh aniga Soomaalima igama saari karo. Dad baa yidhi adiga weeye, adigu kuu jeedaa bay yidhaahdeen. Anna waxaan idhi aniga ima jeedee, malaha ogaadeenkii dadkaas u jeedaa, laakiin adigu kuu jeedaa baa. Bal haddaan shidayaa, haddaan wada dhegeysan.
Soomaalinimadu qof kasta oo midabkeenna leh, afka Soomaaligana ku hadlaaya, macnaheedu maaha inuu Soomaali yahay. Midabkeenna ummado leh noo qaab eg aan nalaga aqoonin ayaa adduunyada ku nool, deris nala ah, meelo naga fogfog ku nool. Afkana luqadana waa la bartaa, waa la baran karaa, si caadi ayaa loo baran karaa, laakiin intaasi waa in wax markhaati kacaya oo dhahaya waa Soomaali qofkan waa in la helaa. Marka uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muwaadin inuu yahay oo u diiwaan gashan yahay oo warqadda aqoonsiga ee Jamhuuriyadda uu qaranka uu sito, qofkaasi waa muwaadin. Laakiin hadduu doono ha noo ekaado oo af Soomaaliga ha ku hadlo, laakiin maalinaa la gaaraya warqadaas haddaanu wadanin la yidhaahdo qofkani muwaadin ma aha. Aqoonsigu yaqaana, reer hebel ma yaqaan, deegaan hebel ma yaqaan, koox hebel ma yaqaan, aqoonsigu yaqaana. Aqoonsigaas ayaana hadhow raadraaca yeelanaya oo qofka Soomaaliga ee maxaanku rahdaa adeegaas loo qabtay qaadanayo. Nin aan Soomaali ahayn.
Waxa weeyaan Xasan Sheekh horta isna waa Hawiye de, aniguna isagu waa Irir, anna waxaan ahay Dirde. Waan isleegnaha un, isna igama saari karo, anna kama saari karayo. Aniga Xasan Sheekh isku mid un baana, Soomaalinimada isku mid haatan baan unahay.
Dhamaystir, Canfarna wuu ku socdaa, Jareerna wuu ku socdaa hadalka.
Maya, Jareer maaha wuxuu ku socda hadalkan, adigu kugu jeedaa baa laleeyahay. I don't know.
May, Canfarna wuu ku socdaa, ha ku soco walaal.
Canfar maahane, wuxuu ku socdaa hadalku ama Axmed Bashiir buu ku socdaa ama wuxuu ku socdaa Jareer Weyne. Aad dhegeyso, Jareer Weyne waxay yidhaahdeen waa Etoobiyaan qoladii Cabdillaahi Yuusuf dhalay, Cabdillaahi Yuusuf.
Soomaalinimadu
Berigii Cabdillaahi Yuusuf qoladii la dhalay weeyaan buu yidhi. Cabdillaahi taana waan dhegeysanaa. Berigii Cabdillaahi Yuusuf baa la dhalay oo ciidanka Etoobiya dhalay baa laleeyahay. Reer Jareer Weyne saasaa laleeyahay. Iyaga waa loo tilmi, iyaga saasaa la yidhi, laakiin qofka loo maldahaya waa ayo ee laleeyahay af Soomaali buu ku hadlaa, maxayganuu ku hadlaa. Xasan Sheekh ani muu dhegeystaa? Fila Soomaaliya maa layga dhegeystaa? Waa maya, laygama dhegeystaan u malaynaya. I don't know. Balaad dhegeyso. Laakiin
Siyaasiyiintu way dhegeystaan, qolalka waaweyn way dhegeystaan siyaasiyiinta, Axmedow.
Anu qol weyn maaha qolka.
Dhegeystaan xildhibaanada, madaxweyne.
Xasan Sheekh
Dhegeystaan, waxay dhegeystaan xitaa mataqaana mid walba wuu dhegeystaa, madaxdaa dhegeysata, cid kasta oo qolalka waa lagu xidhay TikTokta, kuwa ugu waaweyn ee siyaasadda lagaga hadla, Axmedow, kaagoo kale way wada dhegeystaan, ha u baqanin.
Kolka anigu waxaan leeyahay Jareer Weyne waxaa la yidhi Soomaaliba iyagu, Soomaaliba ma iyagu waxa weeyaan ciidanka Etoobiya dhaldhalay baa la yidhi. Reer Somali Statena yaa dhaldhalay? Ileen reer Somali State way bannaan baxeen. War reer Somali State waa laydin haystaa adeer. Xasan Sheekh wuxuu idin leeyahay ciidanka Etoobiya. Astaghfirullah alcadiim. War heed ala war siyaasad walaalahayo, maad muud ii yara gashaana, in yar haddaad muud ii gashaan baa.
Kuwa kayb waxa weeye waa jareerta weeyaan uu habeenka dhoodka hadal hayay.
Muud haddaad ii gashiin aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Aniga in laga garab hadlo ma jecli in laga garab hadlo. Haddaad ku soconaysiin waan nii daynayaa, waad ku soconaysaan. Aan Irish ku soco, ku soco Irish ow. Irish.
Qof kasta oo
Irish West.
Egypt has historically struggled to achieve military victories against Ethiopia, a fact underscored by several key conflicts. One of the most notable instances was during the late 19th century when Egypt attempted to expand its influence in the region. The Egyptian forces faced a decisive defeat at the hands of Ethiopian troops during the campaign from 1874 to 18.